Iyadoo lagu jiro wakhtigii la filayay inuu da'o amaba curto roobka dayrta ayaanu sanadkani di'in. Deegaanada gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu tiirsan roobabka dayrta iyo guga, maadaama oo bulshada gobolka Togdheer u badan yihiin xoolo dhaqato. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid ah madax dhaqameedka oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xaalad biyo la'aaneed soo food saartay deegaanada gobolka Togdheer, iyagoona sidoo kale xukuumadda iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ugu baaqay gurmad deg deg ah.
Wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka, dowladda Somaliland, intaba waxaan usoo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la-aan aada iyo aad iyo aada u daran. Maanta xaalad aada u daran oo biyo la-aan ah oo baad la-aan ah ayaa ka taagan gobolkan Togdheer. Cid allaale ciddii Ilaahay subxaana watacaala ku soo sababana waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon, oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabka inoogu dhawaaqo oo aan Ilaahay barino subxaana watacaala.
Dadkii ku noolaa gobolka Togdheer waxay u guureen kililka shanaad iyo xadka aynu Soomaaliya la leenahay iyo Guban. Markii hore hadhaadi ayaa ku hadhay tuulooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay u guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn, baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la-aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajooga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso. Meelaha jira maawsaxada, markaanu tagnay Beledhiig oo kale, caruurta ardayda maawsaxada wax loogu karinay ayaan ugu tag inta oo dadkii iska ururiyeen wax ay wax ugu karinayeen markii carruurtii ku bakti gaadhay meesha. Dhibtaa maawsaxada maraysana waa garanaysaan culayska leedahay. Sidaa darteed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan dadka muxsiniinta, hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka aba, qurbajoogga iyo qorqorjoogaba, waxaanu ka codsanaynaa inay mataqaana u soo gurmadaan dadkooda iyo xoolahooda.
Hadda toddobaadkiina dhaafay baanu soo samaynay assessment ballaaran oo kormeer ah iyo raashin qaybin isugu jiray. Hay-adda NADFOR haddaan nahay, waxaan raashin u qaybinay 950 qoys oo ka kooban sideed degmo oo gobolka ah, meelihii ugu darnaa runtii xagga biyolaanta loo qiimeeyey iyo meelihii dadku xilligii hore ay u guureen. Hadda dadkii way soo noqdeen, dadkii Etoobiya hore ugu guuray way soo noqdeen. Meeshii hore biyo-la-ayd ayaa iminkana culeys hor leh uu runtii ku soo dhacay. Xaaladaasi waa xaaladan maaragtay runtii halisteeda leh oo aad maaragtay halis u ah, u daran. Ha ugu horreyso biyo-la'aanta iyo cunto la'aanta. Meelaha qaarkood waxaan soo aragnay dameerihii oo ku dhimanaya oo maaragtay haraad awgii u dhimanaya. Haddii dameerihii dhinteen, dee xoolihii kalena way ku jireen, way ku xigayaan, marka dambe dadkii baa xigaya. Marka xaaladda ugu daran horta waxa weeyaan waa biyo la'aan. Dhammaan gobolka 90% waa biyo la'aan ayaa ka taagan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladda iyo cid kasta iyo qurbajoog in arrimahaasi ay ku baraarugsanaadaan xaaladdu ay marayso SOS.
Gobolkii Togdheer abaar weyn baa ku habsatay, mid biyood, mid daaqsimeed. Baqdin weyn baanu qabnaa, baqdin weyn baanu qabnaa inay maxay haytay xoolihii imanka way bilowmeen, dhimashadoodii way bilowmeen, in maxay haytay ay gaadho. Ta aanu ka qaylinaynaa waxa weeye gobol ahaan haddaanu waxgaradkii iyo cuqaashii iyo maxay tahay salaadiintii nahayba, ka aanu ka qaylinaynaa waxa weeye in dadkii maxay tahay le'do oo dadku ku xigsado, sidii loo badbaadin lahaa reer miyigii iyo xoolihii iyo dunyadii, sida loo badbaadin lahaa baanu adduunyada baaq ugu diraynaa.
Maamulka jira iyo dowladda waxaanu leenahay iyo baaxmushtariga iyo qurbajoogtu intuba qeyla dhallaantaa ay dhagaha u sii daysaa, si deg degana wax looga soo qabtaa.
Dadka iyo xoolaha waxay isu dabahayaan sidaa buulalada oo kale. Ilaahay tacajab buu kuu keenayaa. Markaanu tuulooyinka soo marnaanu waraysanay waxaa ka jira ee biyo ah ee dadkaasu u soo noqday, waxay dadkaasu noo sheegeen in weysadii ay dhib tahay, inay weysadii dhib tahay.
Dadkii waxaa isu raacay laba xoole lama iibsado. Dadkii reer miyiga ahaa bakti bay ku dhow yihiin xaggii biyaha iyo xaggii baadkaba. Cid xoolihii ay haysteen lagama iibsado. Markaa dowladda iyo hay-adaha iyo dadka waxbixiyaba waxaanu leenahay dadkii waxaa ku haysta abaar, abaartaas biyo iyo baad labadaba way leedahay, waxa lala soo gaadho.
Gobolku aad buu biyolaayahay, waana laydin baahanyey. Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.